Marka innagoo wada jirna oo reer Sanaaga inaynu qiimo ku bixinno nabadda, oo mid maal iyo mid naf iyo mid walba ku bixinno, inaynu u midowno oo gacmaha isqabsanno ayay baasha inoogu dhalaysa. Taa ha la ogaado. Weligeedba waa jiray qof yaro garooco wax wanaagsan oo si khaldan isagu u arko. Ninkaasaa u arka ama gabadha sidaa u arka ama kooxda sidaa u aragta ama qabiilka sidaa u arka, waynu u miyirinaynaa, waynu u caqli celinaynaa, waynu u sheegaynaa, waxaynu leenahay: Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ugu horayn Ilaah baa mahad leh. Assalaam, Ilaaha magaciisuna nabadda yahay, nabaddana jecel ayaa mahad leh. Ee caawa gurigan madashan qiimaha badan ee hablo iyo rag muwaadiniini intay isu tageen ee ka shaqeeyeen in halkan la isugu yimaado oo la isku xog waraysto oo dareenka wanaagsan ee nabadda ah ee reer Sanaag bari iyo galbeedba inta joogtaa ay ku celcelinayeen inay halkanna caawa taasoo kale ka dhacdo, qoladaas soo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alla miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qofka wanaagga wax un ka sameeya ee ummadda wax ku soo kordhiyaa, ajar abaal adduun iyo aakhiraba uu helaa. Ilahay idinka abaalmariyo. Halkan madasha dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa haweenka qiimaha badan ee runtii iyagu u sababa, hadday nabada xidhmaysana iyagunbaa number one ka ah, haddii colaad yeedhana iyagunbaa number one ka ah. Markaa caawa hablihii halkan ka hadlay iyo hablihii kale fadhiyey ee iyaguna mataqaanaa qiimaha badan ee halkan joogay waan u mahad celinayaa si qiimo badan oo raggu aanu runtii hadal intaa leeg aanu odhan ayay yidhaahdeen. Hadalkoodii ayay talada iyo baraarujinta iyo taageeradaba ku dhantay. Hablaha waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dhaqanka oo lafdhabarta ummaddani ay leedahay ah. Maalinta laysku yaaco, halka laysku tago waa guriga dhaqanka wey. Dhaqankaa dadka u noqdaa mataqaanaa isagu gaashaankii nabadda. Hadday colaad jirtana isagunbaa loo tagaa. Marka dhaqankana si shafran ayaan u salaamayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda heer qaran ee abaabulka wax ku lahayd, wasiirro, agaasimayaal iyo xubno kaloo heer qaranaba iyagana waan salaamayaa. Xildhibaanadu waan salaamayaa. Madaxda heer gobol ee guddoomiyuhu ugu horeeyo oo runtii safar ku yimi, xafladdanna markiiba soo gaadhay, warbixin aad u qiimo badanna na siiyey, warbixintaasoo taabanaysa halka xaal marayo. Aad iyo aad baan taasna uga mahad celinaya, waana salaamaya. Guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha uu mataqaanaa mas'uulka ka yahay halka ku sugan dhammaan waan salaamaya. Xildhibaanada degmada Ceerigaabo iyaguna joogan waan salaamaya. Bahda wax inaga duubaysa ee iyagu mujaahidka qarsoona ee dalka wanaaggiisa runtii in badan oo ka mida iibiyey, iyagana waan salaamaya. Intaas salaantaa kadib, walaalayaal, reer Ceerigaabo, xalay baaq baa baxay, mid kale wuu ka sii horreeyey, baaqyo badan baa jiray. Kii suldaankaa jiray oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ayaa jiray. Baaqyadaasoo dhan ee taageerada ah waxaa gundhug ay u noqonayaan oo ay ku aroorayaan baaqii weynaa ee madaxweynuhu uu ku baaqay nabadgelyada gobol Sanaag uu ku baaqay. Baaqaasi waa baaq barakaysan. Hadduu hoggaamiyaha ama ninka markaa waddanka haystaa dagaal uu yidhaahdana, ummaddu dagaal bay u yaacdaa. Hadduu nabad yidhahdana, nabad bay qabataa. Caawa waa arkaysaan gudo iyo dibad, meel walbo la joogo, dadku nabad nabad ayuu ku celcelinayaa. Sababtuna wax kale maaha, waa hoggaamintaa uu madaxweynuhu qaatay ee uu door biday halkii iskeensiya ahayd In uu yidhaahdo war nabad baan dhigay oo uu ku celceliyo. Ogaada nimayow iyo hablayow, nabaddu waxay leedahay waa loo dhintaa, waa loo xoolo beelaa, waa loo garab carraabaa, waa dhibaatooyin badan bay leedahay. Nabad ku timaadda si yaroo fudud oo layska helaa way adag tahay. Ilaahayna siiyo mid fudud oo wanaagsan, laakiin ogaada, iyadaa mararka qaar colaadda ka dhib badan. Waa loo dilaa ninka nabadda doonaya, waa uu xoolo beelaa, waa uu dib jiraa, dantiisuu seegaa. Nabad ciyaar maaha. Sababtuna waa maxay? Nabad baa naas la nuuga leh. Marka nabad la helo ayaa wax la baranayaa, dhaqaale la helayaa, dadku qurux badnaanayaa, dadku tarmayaa, hablaha la guursanayaa, waddanku wanaagsanaanayaa. Nabaddu waxay wadataa aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa aawadeed wixii qiimo badan qiimaa lagu bixiyaa. Marka innagoo wada jirna oo reer Sanaaga inaynu qiimo ku bixinno nabadda, oo mid maal iyo mid naf iyo mid walba ku bixinno, inaynu u midowno oo gacmaha isqabsanno ayay baashi inoogu dhalaysa. Taa ha la ogaado. Weligeedba waa jiray qof yaro garooco wax wanaagsan oo si khaldan isagu u arko. Ninkaasaa u arka ama gabadha sidaa u arka ama kooxda sidaa u aragta ama qabiilka sidaa u arka, waynu u miyirinaynaa, waynu u caqli celinaynaa, waynu u sheegaynaa. Waxaynu leenahay wixii aad dhib sheeganaysay halkii lagaga hadli lahaa ayaa la samaynayaa. Marka hadalku waa laba weeye: midna waa kan golahan oo kale aynu ka sheegayno, midna waa kaad geedka la tegi lahayd. Hadalkaad geedka la tegi lahayd golahan oo kale ma laha. Marka qof walba inta gocanaysaa dee waa sababta nabadda loogu baaqayba ee nabadda loo qabtay. Marka reer Ceergaba haddaynu nahay, nabadda waxaynu u leenahay taariikh tii ugu weynayd ee Somaliland ee nabad la dhigo, ee Somaliland ay ku faanto, ay ku fadhiisato. Gobolkii ugu horreeyey ee sameeyey dee Ceergaabay ahayd, Sanaag buu ahaa. Raggii sameeyey dee badhna waa noolyahay, badhna waa dhintay. Allah u naxariisto, faatixada u mara in Ilaahay jannadii geliyo, inta joogtana Ilaahay caafimaad ku siyaadiyo. Nabaddaasoo kale loo baahan yahay inaynu ku dhaqaaqno oo samayno. Waxaa og tihiin halkan hadalka dad badan baa u dambeeya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ogaataan, haddaynu horumar doonayno nabad bay ku xidhan tahay. Iminka inta qaranka nabad ka gashay oo qaramaynta ugu horrayso oo tii Ceelaf Weyn ay ogeydeen, oo iminka kuwo kale oo gudaheenna inta soka ah la wado, taa weynna la wado, intaasoo dhan marka laysku daro dee waxay inoo samayn ceelalbay inoo qodi lahayd, waxa weeye iskuulle inoo samayn lahayd, waxbaynu ku qabsan lahayd. Marka waxayniiba waxay ku dhammaadeen kala dhiciyay, kala dhiciyay, kala dhiciyay. Marka inaynu ka baxno oo dadkeennu nabad u soo jeesto oo nabad baa naas la nuuganaynu isugu nimaadno.